الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladdan qiimaha badan iyo wujuuhdan barakaysan ee iftiinka badan ee munaasabadda looga dhigayo culuumtan faraha badan ee kala duwan ee musanifkeenna, mu'alifkeenna, fariidu casrina, waxiidu casrina haadaa ah, Sheekh Axmed Xikam Sheekh Maxamuud Cadar, aad iyo aad baan u bogaadin una soo dhoweyn uguna faraxsannahay dhammaanteen, qof walba oo xafladdan jooga iyo inta ina soo gaadhi weyday ee qalbiga ka jecel ee risaalaadkeenna sugaysaba waxay ku faraxsan tahay sugina la'dahay bilowga iyo daraasaynta kutubtan faraha badan ee maktabka buuxa ah ee uu, maxaan ku idhaahdaa, inoo alifay, inoo sanifay, inoo jamciyey, inoo ururiyey, inoo kulmiyey musanifkeenna khaadimka diineed maanta ah. Baryahan anugu waxaan ka hadlaa wax la yidhaahdo caqli. Zamanku caqli buu u baahan yahay. Zamankani caqli buu u baahan yahay. Maxaa ku anfacaya? Maxaa ku dhibaya? Xaggee loo socdaa? Maxaa sahay ah? Cilmigaad wax ku fahmi eed wax ku garan ee dabka kaga guddo. Maanta fatwa bikayri cilmin iyadoo badatood og tihiin, qof walba gurigoodiibu ka soo xaydxaytay, wuxuu rabaa inuu kuu fatwoodo. Markaa khalaasku waa maxay? Maxaan ku fakan karnaa? Culumta ehelkeeda in la laasimo weeye. Ma aha meelaan wax jirin iyo meelaan laga haraad baxaynin inaan u aroorno. Waxay noo qabanna ma jiro. Adduunyana warkeeda waan haynaa maanta. Daa'ilada iyo tarawaadka dadkii haystay, muluukul caalam dadkii soo maray, mu'arikhuu zamaanihim dadkii noqday, maanta ee zamankoodii uun sheegshoogooda ku hadhay, waxaa laga waayey khidmad diineed. Maanta khidmadaa diineed inta ay adduunka maanta laga bilaabo adduunka inta uu sii jiro waa ay jiri doontaa, waa lagu intifaaci doonaa. Caqligu marka xaggee kugu hoggaaminayaa? Ma wuxuu kugu hoggaaminayaa wax adduunyo iyo bidhbidhkeed iyo macnaheed xambaarsan? Waxaa ruhbaala Sheekh Axmed Xikam haddii maanta doonto adduunyo inuu qusuurta adduunka ugu dheerdheer heli laha. Sidaasoo kale culimmadeenna khidmada diineed sida ugu jajabtay oo wada fadhidaana ay maanta wax walba heli lahaayeen. Laakiin waxaad og tihiin waxa meeshaan u soconnay iyo hayaankeenna iyo geedigeennu adduunyada tan a ma aha, waa meel kale. Caqliga marka saxiixa ama saliimka ah ama nadarka tafakurku ku jira wuxuu kugu hanuunin: war maxaa ma'aalka ku anfacaya? Maxaad ku nabadgeli kartaa? Qof walba wuxuu jecel yahay aakhiro, ilaa muslimiin baan nahay, inaan la cadaabin, inaan la cadaabin us nabad galo ayuu qof walba jecel yahay. Yaa marka maxaa lagu nabadgelayey? Ilaahay cabsidiisa. Wainamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaddiina waa taa: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Hadduu inoo akhriyay: inamaa yatadakaru uli lalbaab. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Diintan laftigeeda aynu inagu dul fadhinaay waxay baahan tahay in la cumqiyo, la mooliyo oo aan la kor soconin, oo hoos loogu dhaadhaco, oo fahmi loo qaato, oo la yeelo, oo la khidmada inagu aan wada bilowno istimbaadkaas kitaabka Qur'aanka iyo sunnada unbaa kutubtan oo dhan wax u adeegayo iyo wax laftooda lagala soo baxay weeye dhammaantood.
Waxaa loo baahan yahay markaa ummad ahaanba, inteennan iyo inta maqli doontaba, inaan ahlulcilmiga laasimno, cilmiga meeshiisa in loogu tago. Maanta haddaad salaad weydiiso, qof walba sibuu u fatwoonaya, qof walba sibuu u fatwoonaya. Qof walba wuxuu isku dayaa isagoo cilmi la'aan ah xisbi uu isagu raacsan yahay meelay mareen inuu ku mariyo. Waxaasaa diin kuu noqon. Xisbi eeg hadda uu isagu raacsan yahay meelay mareen inuu ku mariyo, waddo noqon maayo. Laakiin maxaa waddo noqon? Cilmiga inaad yaqiin ahaan u barato ood ehelkiisa uga qasado oo aad intaad fikirtood cidlo adoo joogta isla fikirto, aad tidhaahdo: war ma wadaadkan miidiyaha ka hadlayo ee aan meel mase waxaa anfacaya kitaab min bidaaya ilaa nihaaya? Waxaa ugu wanaagsan musanifkii laha kuu aqriyo. Wax ka horreeya ma jiraba, waa horgoys. Kitaab kaste oo doonayso inaad itqaanisood sugto, waa haddaad heliba oo zamankiisiiba Alla kaaga dhigay, waa inaad musanifkii mu'alifkii lahaa hor fadhiisato oo sidhaahdo waxaan uga jeeday. Haddii sharax la saarana kiisaa ugu fiican. Acnii hadduu ku yidhaahdo, ilaa isagu wixii uu ula jeeday isagaa kuu sheegaya, yacnii bay ka fiican taha lay wuxuu ula jeeday. Sababtoo taa ulama jeedin hadduu ku yidhahdo, miyaad dafiri? Anuu ulama jeedin hadduu ku yidhahdo, saa adigu sheegayso. Marka muhiimadda innaga inoo taalla waxaa weeye kulligeenba, anigu waxaan ahay dibi laba jiroo weyle u weyn, ma taqaanaa? Hadduu soo dheelmana waxaa la odhan xoolihiibu daaqa u diiday. Marka eeg, xertaan dibi laba jira u ahay oo weyle u weyn. Marka bal anigu intaan ku jiro aynu maaragtay tagno xilaqada cilmiga oo aynu fadhiisanno culimmada horteeda oo aynu wax baranno oo hadhow innagu aan isku dayno inaan wax alifno oon wax sanifno oon ummaddeennaba, ummaddaaba badbaado inooga baahane, soo ma aha? Maanta ummaddeennibaa badbaado u baahane. Waagii fatwadu ay meel ahayd, xalayba waxaan arkaya wadaad la weydiiyey culimo fatwo ah loo sameeyey meel heble ee ka warran. Suu yidhi: yaa dhegaysan culimadaad sheegaysa? Kii kale ee waraysanay, war culimada yaa dhegaysan buu yidhi. Nin walba wadaaddaa goonidiisa ehe, hadduu saa intuu u eego unbu odhan: ma hebel baan dhegaysan warkiisa anugu? Marka markay sidaa wax noqdaan, cilmigii muxuu noqonba? Fardulcayn buu inugu noqonba. Waxaan moodaynaya kifaa'igiiyo wixii waa laga tegey zamankan. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum. Ayu qoom anta? Qoomkee tahay? Qoom muslimiina berigaa loo jeeday, qoom muslimiina loo jeeday, qoom firaq ah oo firqaba meel heblo ku xidhan tahay, qoomkee tahay weeyi. Waa inaa adigu qof walooba lafahaaga wax u barato, culumta carabiyada barato, culumta axaadiidta aad barato, ta qur'aanka aad barato, aad sidaa aad yeesho. Maantana beri baan waxaan ku sheekayn jiray kutub ay carabi inoo alifeen, siday doonaanba ha ahaadaane, culimmadeenni akhyaarta ah ayaan dhegaysanaa, soo ma aha? Kutub ay Soomaali aliftay ka war oo ku fahamsiinaya oo galoolka kiisii kugu sheegaya oo qansaxa iyo sarmaanta iyo cadaadda kuu sheegaya, soo maaha? Beri baan ka sheekayn jiray oon odhan jiray wadaad baa xertanadii ahaa yaa waagaan akhrisan jiray, waxoogaa kaftanana ku dari jira. Wuxuu dhihi jiray: waxaan ku rayn lahaa anoo Soomaali kitaab ku fasiraya in la yidhaahdo Carab kitaab u akhri. Saa la yidhi: maxaad dhihi lahayd? Suu yidhi: waxaan dhihi lahaa galool, cadaad, sarmaan, qaydar, qansax. Saan u wado marka un indhacaddays ka dhaco yaan odhan lahaa haadaa waadix, wax la garan waayo male. Marka haadaa waadix maanta kuma dhahayo walaalkeen. Wuxuu ku leeyahay geedkaan isla garanaynay iyo gurigaan isla garanaynay iyo waxaan isla fahansanayn weeye waxaan kuu sheegaya. Marka culuumtii aynu maanta baran lahayn, u soo qasdi lahayn, meel walba uga imaan lahayn, waxaan leeyahay gobollada ha laga yimaado. Dadkii maanta caalamku qaryuu joogaa, cudurdaar ma jiro, meel lama gaadhi li'in, meel walba waynu tegi karnaa, cilmigaynu ka soo faa'iidaysan karnaa. Bisha ama labada ay kitaabta saa la inoogu marayo ee luqadaadii lagugu fasirayo ee qofkaa tiqiinee kula gurigiiyo kula xaafadda ahaa ee lahjaddu xitaa kula midka ahaa gaarka ah maaragtay uu kuu fasirayo, aan u soo qasadno oo aan u nimaadno. War hooy, limithli hada falyacmal alcaamiluun, war hooy, fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Halkaan oo kale ayaa baratan u baahan, ma aha meelahaan u baratamaynay iyo meelaha maaragtay xafiisyo dawladeed iyo maxaan ku dhaha shaqo aynu qabsanno. Adduunyada camal aan qabsanno inta aan joogno.
Oo diinta iyo korinteeda inooga fiican oo khidmadii Nebi, midka ordaya bannaanka ordaya iyo ka xafiisyada ku jira iyo ka adeeg kale ku jira, intaba idinkaa ka adeeg fiican. Khidmadii diineed baad haysaan dadka dhammaantii sida aan.